Jawigayga doora deex farxadayda doonay daara noloshayda daaray diiqa xusuusa hayga daaba idejiyay jawigayga doora deex farxadayda doonay alla daara noloshayda daaray diiqa xusuusa hayga daaba.
Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ramoji Films, halka ugu weyne lagu sameeyo filimada adduunka. Waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hyderabad ee dalka India. Waxaan soo galnay Ramoji Films. Dadyo kala duwan ayaa jooga oo u dalxiisaya afarta koone. Waa xilli duhura oo dabcan ay qorax badan jirto oo dadku badi aysan wada xamili karin. Caalamiin haye, maalintii labaad aan wada dalxiisaynaa. Ka waran meeshan? Hore ma u timi Ramoji Films?
Meeshaan Films baa la yidhahdaa.
Haye. Haye.
Filimaanta lagu jilaa Hollywoodka iyo Tollywoodkaba.
Haye.
Mid loo kaloo Hyderabad leedahay iyo Waa meesha adduunka ugu weyn meeshan.
Waa meesha adduunka ugu weyn baa leeyahay. Haye.
Saaka dee waxaa weeye atoryaal baa jilaynaa.
Wow.
Ramoji Film is very amazing. You can have different types of technology. Yeah, it is about Indian filmmaking process. So you can understand what India is about.
Halkan hadda waa meesha filimka lagu duubo. Saxaabta sawiraa la gelaya halkan. Meesha gudaheeda ayaan soo galnay. Halkan waa meesha meelaha meel ka mid ah meesha. Hadda halkan sawir ayaan geli doonaa. Kadibna waxaan u socon doonaa hore isla dhinacyada ayaan. Marka halkan aan daawanaynaa. Waa meesha gudaheedii ayaan ku jirnaa. Isaga iyo eygiisuba weliba way nala socdaan. Labadani jacayl bay hadda jilayaan. Halkan waa wareeg. Kanna wuxuu qaaraacayaa muusig.
Bianca baa, Bianca baa.
Black. Wow.
Meeshaan waxay jilaysaa meel qabow oo kale inay tahay.
Meel qabow way jilaysaa.
Meel qabow bay jilaysaa.
Haye.
Baraf oo kale ah.
Waa baraf. Annaga lafteeda hadda atoorayaal ayaan nahay.
Atoryaal baa. Anugu Shahrukh baan matalayaa.
Haye.
Maxaa saar tirkee taageeri jirtaa maxaa saar?
Wallaahi bilaahi waa hadda ma sheegaye.
Dad badan oo waxaa nala socda ayaguna Hindiya oo dad badan.
Dad badan oo u dhashay ayaa nala socda. Meelba waa jawi marka.
Meelba jawi baa u kala. Meelba jawi. Waa muusig, waa dad muusig ciyaariyo, laakiin mataqaanaa xafladoo kale in la joogo.
Xaflad oo kale waa. Hadda hawaa nagu furmatay. Wow, meelba meesha ay ka dambayso waa ka khatarsan tahay. Halka xayawaanaa jooga, waa kayn baa laga metelay. Labada qofna way joogaan.
Labada qof inay ka baqayaan.
Inay ka baqayaan oo kale wey way metelayaan. Hadda lafteeda dayaxaaskii baa jooga.
Xaaskii baa joogta iyo xaaskii.
Marka waxaan joognaa adduun kale. Waa meesha filimada lagu soo saaro halka ugu weyn adduunka, Ramoji Films. Waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hyderabad.
Magaalada Hyderabad ku taalla.
Codad kala duwan ayaa meesha ka baxaya. Dabcan sida aad maqlaysaan, mar kastana waxaad gelaysaa jawi kii hore ka duwan. Habeen ayaan marba marka dambe sii gelaynaa. Wow, kuwan aan soo dhaweynayaa waa dhaqankii Hindida, waa dhaqankii Hindida. Labadan hadda waa aroos.
I'm fine. How are you?
Where are you from?
You are from?
Yeah, from Somalia, YouTube.
Somalia, I know you.
You know You know Somalia?
Somalia. Yeah, I know.
You were from?
I'm from India only. Hi.
Hi.
Welcome to India.
Hello, hi. Hi, everybody. Where are you from?
Yeah, from Somalia.
Hi, everybody in Somalia.
You are from?
I'm from India.
Nice to meet you. Thank you. Hi.
Hi.
Marka asxaabtaasna way mahadsan yihiin kala duwaneyd. Halkan ayaa joognaa. Caalamiin haye. Maxay leedahay dadku inta badan laakiinse waa Hindi meesha usoo dalxiis tegaya. Dadkii kale ee dunida
Tegaya. Dadkii kale adigu mararka way yimaadaan. Mararka samarka oo kale.
Halkan maxay tahay?
Waqtiga Halkan waa meel.
Halkan hadda aan soo galnay. War Colow, ii warran balniyo filim baa jishay maanta, atoora noqotaa leeyahay.
Maanta dalxiis wacan baanu galnay.
Haye. Atoora noqotay.
Waan joognaa.
Haye.
Inaan kasoo dhex muuqdo waa laga yaabaa aflaan badan.
Gaadhiga filimaanta lagu jilaa halkan wuxuu taagan yahay hadda waa macmal kaalin shidaal.
Meeshan kaga warramo, waa meesha filimaanta lagu matalaa.
Haye.
Meelaha qaarkood badanaa waxay u egyihiin guryo caadi ah, laakiin guryo maaha.
Waa gidaaro.
Waa gidaar iyo kartoomo la isku dejiyo ama safiitooyin si u yaqaanin dadka.
Dad kala duwanaa jooga oo meelo kala duwan ka yimi baa jooga.
Fadhida aad u
Sida Wikipedia ay qortay, waa largest film city, waa meesha magaalada filimaanta ugu weyn adduunka. Dabcan baaxadday ku fadhida marka la eego iyo waxyaabaha yaalla waa cajaa'ibaysaa. Marka dhinacyada qaybaha hadhay oo badan oo kale ayaa jira iyana haddii Rabbi idmo waa idin tusi doonaa.
Filimaan badan baa meesha lagu jilay. Marka wuu sharaxayaa meesha filimka lagu jilay iyo waxa uu heesaha lagu jilay.
Movie. They will show it as a 300 steps in the movie, but you have only 30 steps in Ramoji Film City.
Filimaanta lagu jilay
The road which we came, you can see this road in Magadheera Movie Studio Complex, around 166 acres of land, 1666
Wuxuu ka warbixinayaa hadeertaan waqtigii lasoo aasaasay Ramoji Films filimaantii ugu horreysay oo lagu jilay.
iyo biladaha ay ku guulaysatay iyo Lagu jilay ayuu ka sheekeynaya. Dad badan oo filimaanta daawada waxaan rajeynaya inay garan doonaan.
Dear ladies and gentlemen,
Sawiradaas waa sawirro filimkii Baahubali lagu jilay, filimkii Baahubali oo mataqaanaa Telugu ah lagu jilay, sawiradiisii wey sawiradii laga soo duubay.
Marka hadda gaariga waxaan la soconay qiyaastii nusu saac oo aan maraynay magaalo kala duwan. Dad kala duwan ayaa maraya meesha. Marka intaa kadib hadda meelaha waxaa soo galay meesha sawiraanta filimadii la jilay qaarkood ay yaaliin, isla markaasna ay ku sawirayeen. Marka waxaan sugaynaa asxaabta kale inayna soo gaaraan. Haye, saddex luqad. Haye.
Ingiliishkii, Hindigii iyo luqadii localka ahayd oo Teluguga ahayd.
Iyo luqadii loo Teluguga ahayd ee gobolka. Marka halkaas Hana waa dalxiistay maanta ya.
Gudaha meesha galanaa.
Second.
Qaybtii labaad baa maraynaa. Sax.
Ma dhamayn karo.
Lama dhamayn karo. Saasay tahay haddana gaadhaa nala ku waday oo dee ma aha meel aan lug ku mari karin, gaaraa lagagu wadaa bas oo lagu tusaya. Haddaa lug ku martid, laakiin waa lagu mari karaa lug. Haddaa lug u baahatid waa ku mari kartaa.
Waa iska sambal.
Sambal tareen, sambal tareena. Qofkaan weligii tareen raacin baa arki karaa. Aniga waa raacay, aad sababa dhexdeeda ku raacay Dirdhab. Qofkaan weligii raacin. Marka waa gelaynaa, tareenkii ayaan soo galnay. Hi.
Tareenkii baan kasoo degnay. Film caana meesha lagu jilay oo Chennai Express la yiraahdo, Shahrukh Khan jilay. Waa tareenkay soo raacayeen aktriishadii iyo Shahrukh Khan. Coimbatore buu kasoo dhaqaaqay. Waqti halka ku qoran Coimbatore waa South India, South India Rail Station wey, waa tareenka South India. Marka film caan oo Soomaalidu wada taqaanaa lagu jilay oo mataqaanaa Chennai Express la yiraahdo, Shahrukh Khan wado.
The Ramoji Film City we are in now. This is a beautiful place, and in this location did so many shootings here. So many shootings happening here, like Shahrukh Khan's Chennai Express and Pawan Kalyan, Power Star.
Attarintiki Daredi, so many movies are did here. It's such a good place, super, excellent.
Hana, maxaa leedahay? Tareenka laadarinta isku baxsan jireen. Waayahay.
Waa coffee place ama meesha snacks iyo waxyaabahaas dadka cunaan xilliga safarada ku jiraan. Waa iska simple, wax kasta waa iska simple.
City qaybo kalaa nimi. Halkan filimaan kala duwanaa lagu jilay. Hana, maxaa ka xasuuta, noo sheegi kartaa?
Meesha waa meeshii filimka Baahubali lagu jilay.
Haye.
Oo aasaa wada ogtihiin, kulligiin wada daawateen.
Intooda badan dadka, in badan oo ka mid.
Wax yar ini ka taataabto.
Haye.
Actorka baa reer boqortooyo ah buu ka dhashtay, marka hooyadiis iyo reerkiisaba kuwo kale ka dilaan. Mar horaa daawada laakiin.
Waayahay, thank you. Dabcan halkanna waxaa ku yaala marka qaybihii radii laga qaaday filimka, iyadoo actorkii uu kan yahay. Halkanna sawiradii laga qaaday ayaa ku yaala. Joogaan meesha tan dabcan filimaantii ay daawadeen ayay xasuusanayaan. Waxaana aragteen waa cartoons iyo waxyaabo yarar oo laisku dhedhejiyey. Marka filimka marka meeshan lagu jilo kadib, filim kale haddii loo baahdo waa la bedelaa, sida dadka joogay noo sheegeen, waa la bedelaa. Mararka qaarna meel cusubaa loo sameeya. Intaasna sanadkii waxaa usoo dalxiisa 1.5 milyan dad ka badan, sida ay qoreen Wikipedia, iyadoo sidoo kale ay ku jirto buugga rikoodhada adduunka ee World Recordsna ay si toosa ugu jirto meesha tani, oo buuggaasi loogu diiwaangeliyey magaalada ugu weyn ee filimaanta lagu jiro. Tukanayaan oo isku duugayaan.
Kanaa galay.
Waayahay, hadda islaantii lafteeda waa la joogtaa.
Islaantu waa kana san yarsan waaye. Mar waxaa dhacday actorka uu helayo wejigeeda oo mask camal oo black ah inaa filimka ku daawatayna u malaynayaa, oo hadhow intuu kuwo kale kuwa boqortooyada ka dhalatay, atirshada ka dhalatay uu u tegayaa. Meeshan waa markii falaarta.
Falaartiina waa taas.
Falaartiina waa taas.
Waaye, ninkan waa boqorka filimka.
Maadaama filimka boqortooyada.
Halkan waa museum, museumkii weeye. Sawirro la ururiyey ayaa ku jira. Sameecadna way ku taalaa, way ka baxaysaa. Biyahani filimka ayay qayb ka yihiin, dadkanna oo isku sawirayaan. Xilli habeena weeye, waxaa dhici karta inaan wax badan laga arag, laakiinse dabcan qofkii la filimaanta daawaday wuu fahmi karaa. Halkan waa goob kale qurux badan oo ka mid ah ee Ramoji Films. Waa tanana waa birtii Baariis oo halkan iyada oo macmala lagu sameeyey. Bashiir, ka waran birta Baariis?
Waxaan joognaa Baariis.
Baariis baan joognaa.
Baariis baan joognaa.
Haye.
Dadkii TV kusoo qeyban jiray Baariis, Baariis waa tan caawa.
Baariis waa tana, Baariis waa tana.
ఏమన్నా ఎనర్జెటిక్ performance, అదిరిపోయింది. ఎలా అనిపించింది performance? Everybody, you like this performance? నచ్చిందా performance?
Caalamiino, haye, halka maxaa ka socda?
Show baa ka socda, waa lagu dabaaldegayaa. Heeso badan oo Bollywood iyo mataqaanaa Telugu heeso iyo culture waa lagu qaadaya meesha. Culturena waa lagu soo bandhigaya, heesana waa lagu qaadaya.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa inoo soo dhammaaday booqashadii iyo dalxiiskii aan ku joognay aniga iyo asxaabtaydu Ramoji Films, magaalada ugu weyn ee filimka adduunka lagu sameeyo. Halkan filimkii Baahubali ayaa lagu jilay, ka iga dambeeyana boqorkii filimka. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan xiga oo Hindiya iyo dalalkan Asia ku saabsan, waxayd leenahay nabadiino.